Mas-uuliyiinta jaamacadda Burco ayaa maanta ka warbixiyey deeqo kala duwan oo dowladda Turkigu ugu deeqday jaamacadda. Deeqdan oo isugu jirta mid waxbarasho iyo qalab ayaa waxaa ka warramaya guddoomiyaha jaamacadda Burco, Salebaan Dirir.
Halka kan maanta waxaynu ku guddoomaynaa oo mahaddoodii aynu u dabaaldegaynaa sagaal jaamicadood oo Somaliland iyo Soomaaliya ku yaalla qaybtii aynu ku lahayn inaynu maanta halka kan, magaranaysa, aynugu dabaaldegno. Sagaalka jaamicadood shanina waa Soomaaliya, afarna waa Somaliland. Qorshaha markii la sameeyey markaa qolo waliba waxay heshay 40 kombyuutar iyo 7 printer. Sagaalkaa jaamicadood oo min 11 arday ah ayaa deeqdaa, ma garanaysaa, waxbarasho lagu qaybiyey. Burco jaamicaddeedu waxay heshay 8 bay heshay.
Guddoomiyaha guddiga jaamacadda Burco, Maxamuud Aadan Dheri, badhasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha waxbarashada oo iyana ka mahad celiya deeqdan waxaa ka mid ah hadalkoodii.
Aan u malaynayo 30 mayl ama 35 mayl inayna ka yarayn yay inoo sameeyeen. Waa goormay sameeyeenna? Labadii dagaalee dunida way ka horraysay. Hadda matalan haddaad taariikhda dib u baadho, waxaan odhan karaa 200 oo sannadood ama 180 sannadood horteed yay sameeyeen Turkigu. Marka dowladda Turkigu waa dowlad aynu islaqaano, waa dowlad aynu saaxiib nahay, waa dowlad walaaladeenna, waa dowladihii islaamka ee qadiimka ahaa ee aad taariikhda ku aragteen. Waxaan leeyahay waxaannu idinka guddoonnay annakoo jaamacadda Burco wakiilka ah, Tog Dheerna wakiilka ah, badho saabkii laftiisii uu nala joogo oo aannu ku wareejin doonno. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay dowladdu u mahadsan tahay, dowladda Turkiga ee jaamacadda qaybtaa wanaagsan siisay. Waxaananu rajo weyn ku leenahay biidnillaahi kariim sidaa inaa u sii wadaan oo isdhexgalkeennu muddo yuu dadka islaamka iyo dowladda Turkiga kala yaro go'aye aydin sidaa u sii wadaan.
Runtii waana guul aynu gaadhnay. Waxaan leeyahay deeqdan waxbarasho ama qalab ee Turkigu ay noo fudiyeen aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay. Runtii macaawanada aanu ka filayno, waa dad muslima, waa dad aynu walaalanahay. Runtii macaawanada aynu ka filaynaa ama ka sugaynaa intan way ka ballaaran tahay, intan way ka ballaaran tahay, waayo xaq baynu isku leenahay, dad islaama baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad wax badan wadaaga baynu nahay. Siduu guddoomiyaha waxbarashadu uga soo sheekeeyey, xilliyo ay xukumi jireen baa jira dalka kan oo ay degaan u ahaa iyo.
Aad iyo aad baan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo janselarka iyo ardayda iyo inta kale ayna wehelisaba waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sheekadan saaka ee ah in gacantii dowladda Turkigu soo gaadhay Burco. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, qiimaheedaanay leedahay. Waxaanaan filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ay ka sii badin doonto intaa maanta saaka aynu halkan u fadhino. Sidaa aydin ugu mahadnaqdeen dowladda Turkiga ayaan aniguna idinkala mid ahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadiyadduna way yar tahay iyo way badan tahay, ma kala laha.
Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.